Golaha wasiirada ka soo baxay ee nalagu faray inaanu hubka aan xakamayno. Ma ahaan hubka dhigis ma aha, laakiin hubka lagu wato magaalada dhexdeeda ee qoryaha waaweyn ee cabdibilayaasha iyo baabuurta waaweyn saaran, beeke-eemada faraha badan ee la wato, waxaas bal horta inaan tusno muwaadinka wata ee isle amnigaagaad ku suganaysaa, labadan hadduu iska dhigo iyo wixii la mida inuusan dhibanaynin oo amnigiisu uu sugan yahay. Inaan horta bal taa ku guulaysanno. Runtii waan ku guulaysanay inta badan 99%. Waxaana uga mahad celinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay oo mas-uuliyiinta qaranku ay ugu horeeyaan ee isticmaalayay qalabkaas, si aan u gaadhno tallaabo kale oo u dhiganta tallaabada quruxda badan ee aynu soo marnay, aan soo fulinay ama loo soo hoggaansamay, dadka Soomaaliyeed u soo hoggaansameen, inaan gaadhsiino bal qoryahan faraha badan ee gaadhiga kuu saaran saddex reeb, saddexna maanta qaado, soo mar magaalada. Cid maantay magaalada Muqdisho ku nool iyo nawaaxigeeda oo qori amnigiisa ay uu ku jiro, noloshiisa uu qori ku jiraayo ma jirto. Wuxuu iska dhigi karaa qori, wuu iska dhigi karaa gaadhiga buufsan buu iska dhigi karaa, gaadhi kaleoo caadi ah oo raaxadu qaadan karaa, meeshuu rabuu mari karaa. Laakiin waan u soconnaa inaan gaadhnaan ku dadaalaynaaye inaan ku horta aan maaragtay aan ku dhiiri gelinno oon kalsooni ku gelinno inaan maaragtay uu sidan samayn karo. Horta bal lababa maalin uu iska soo dhigo, hadhowdii qoryuhu se u yaraadaan oo magaalada uu oga yaraado maaragtay qoriga, bilicda iyo quruxda magaaladuna ay soo noqoto, dadka Soomaaliyeedna ay kalsooni ay helaan inay ku noolaan karaan, inaan ayagoon hub lala dhex karin, lala dhex marayn inay noolaadaan. Intaas waxaa dheer ayadana oo aanu isleenahay guulaha waaweyn ee aynu hadda maanta halkan waa mahadsantihiin aada noogu fadhidaan inaadna tidhaahdaan hay-adaha ammaanku ay ku gaadheen nidaamkii kala xadaynta baabuurta yaryar ee dadweynuhu uu leeyahay, oo runtii ayaduna uu ahaa kharaar golaha wasiirada ka soo baxay, hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadirna ay fuliyeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dhallinyarada wadata baabuurtaas, gaadiidkaas dadweynaha ama baabuurta bajaajleyda wadata, siday ugu hoggaansameen, u qaateen awaamiirtii ka soo baxday dowladda, u fuliyeen nidaamkii sharci ee ayagu lahaayeenee loo dhigay. Annagana maaragtay waxaan u maamulay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir sidii loogu talagalay. Wixii qaladaadee dhacanee de wax cusub markii la samaynayo wax fara badan baa meelaha ka baxbaxee, waanu ka raalligelinaynaa. Runtii isbeddelkaas waxaa ku yimid kow inay helaan wakti dhallinyaradu ay ku shaqayso oo ku filan maalintaas, inuusan cidhiidhi la kulmin, dadka shacabkii inay si fiican oo nafisa ay u adeegsadaan ama ay u adeegtaan, ay ugu adeegsadaan maaragtay goobahooda shaqo iyo danahooda gaarka, iyagoo aan jaam iyo waxba toona gelin, in isku dhacyadii gaadiidleydaas iyo hay-adaha amniga ee amniga sugaya ay isku dhici jireen inay dhammaatay oo meesha ka baxday. Haddayna dhammaaninna wax yar oo hal iyo laba ah oo marmar dhifa si kale ku dhaca inay jiraan. Marka guulo waaweyn baan taana ka soo helinay, waxaana uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay iyo cid kasta oo nagala shaqaysay iyo maaragtay dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidkaa ku shaqaysa. Waxaa ka mid a guudahaas laga gaadhay inayna isku dhacyadii ciidamada, qof kasta oo wata qori ama tuuto qaba oo dhex maraya magaalada Muqdisho oo u eg ciidamada qalabka sida.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.